Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacnoo wanaagsan daawadayaal, halka aad nagala socotaan waa Shanfar Media. Inta habeen ay u tahay habeen wanaagsan, inta maalin ay u tahayna maalin wanaagsan, isku soo noqod wanaagsan. Daawadayaal, runtii maantay waxaan yacni xambalyo iyo bogaadin culus aan ujeedinayaa daaciga da'da yar, Daaci Mukhtaar. Daaci Mukhtaar wax wanaagsan ayuu sameeyey. Daaci Mukhtaar yacni dhiig inuu leeyahay uu soo bandhigay, sababtoo ah qabiil haddii qoyskaaga uu laayo qaran waa loo cudurdaari karaa, laakiin qabiil haddii qoyskaaga uu kusoo duulo laayo, cid kaa qabanaysan markaas aysan jirin, waa isdifaace. Qofka bini'aadmiga naftiisa iyo maalkiisa waa difaaco karaa. Marka Daaci Mukhtaar, dadka qaar ama youtuberada qaar ee aan yani aqliga u saaxiibka ahayn qaarkooda, kuwooda musqarka ah ama kuwooda balwadaha foosha xun isticmaala oo beenta caadiyeystay ama dadka magaca la beegsada, sida Munasar Indhabulac oo kale. Munasar Indhabulac oo kale hadda wuxuu leeyahay Daaci Mukhtaar maxaa hadda qori u qaatay, naftiisaa ku jir khatar ku jirto, baq baq baq. War adiga Sweden qaxooti ku ahow, annaga Soomaaliyaan joognaa, khatartaan ku dhiildhiilnaa. Nin Soomaali jooga khatar waay iyo inta cabsi waay dhan maba la dhahobo, markee khatartab asaa ka samaysanba. 30 sano madaafiic iyo sunan ku dhex jirnaa. Marka Daaci Mukhtaar waa ku saxan yahay, khawiil kusoo duulay qoyskiisa raba in yacni xoog dad dhan ku qabsado meel degan ayuu iska difaacayaa. Marka Daaci Mukhtaar iyo beeshiisa waxaan leenahay waa ku saxantihiin, horay u socda, keep going, ha yeelina maamulkaas Muuse Afqalo. Maamulka Muuse Afqalo ayaan la yeelin, waa dictator nooca ugu foosha xun ebed ee soo mara maamul goboleedyada Soomaaliyeed soo mara waaye. Waa maamulkii ugu horreeyey muddo 30 sano ah dhalinyaro maran habaabinaya, ictiraafaan soo wadnaa, beriyaana la aqoonsanayaa, iskool abaarta lahayaan fureena, tinta feefeeta si oo dimuqraadiyadeen loo aqbalo, kaniisadaha taga ka tuugsada si oo ictiraaf aan u helno. Wixii oo dhan maanta waa soo afjarnay. Xaafad Hargeysa la yiraahdo uu ku soo aruuray, xaafadaas Hargeysa la yiraahdo bes waa hal xaafadna maamul goboleed ma noqon karto. Sool iyo Sanaag iyo Ceen waa gobolada Soomaaliya, waa calanka Soomaaliya ka taagan. Muuse Afqalooco maalintii dadkaas reer koonfureed uu beegsaday, maalinta dadka reer koonfureed uu beegsaday ee masaakiinta ahaa ee meesha 15 sano, 20 sano, 30 sano meesha joogay oo ku dhashay uu soo tarxiilay, uqubadii maalintaas ku dhacday annaga maalintaasna waa sheegnay. Muuse Afqalooco waa kugu soo socota ayaan dhahnay. Gadoomiye madaxweyne xaafadeed waxaan leenahay marka Alaasacaano raja dambe ha ka qabin, waa kaaga dhammaati. Hayhaata hay'aata limaa tuucaduuna. Anan Hargeysa ma u soo socdo. Waxa waaye Hargeysa haddii imaadan ani ma qabsanayso, Hargeysa maba u soo socdaba ani dan iyo xaajan magley. Baabajeeyo masaakiin eh qarash galaya Hargeysa lagu gumaadooya xalay ilaa iyo caawa, meel dadka caanka ah oo Soomaalida ah lagu gumaado waay. Marka ana Hargeysa xiisab maba igu haysaba, ani gobolo ka waaweyn oo ka barwaaqa badan oo ka ilbaxsan ayaan ku noolahay. Madax saaro Muuse Afqalo Hargeysa, madaxa saaro Muuse Afqalo Hargeysa, adaan kuu daayey. Waxaan leenahay Daaci Mukhtaar baraada waa guulaysatay. Bal horta aan isla aragno.
Dastuur iyo calan aan difaacayo toona waa iga bari.
Rag rag dhalayaa tahay brother. Madaxweyne xaafadeed yow ku gumaaday.
Walaalada iyo marka abtiyaasheena aad disheen, haddana aad ku faantanteen oo aad weliba meydkood intaad ku joogsateen aan cididi ka dul dhaqaajin. Markaas ayaan bilownay salaajigeeda. Waxaan arkaya oo ku jawaabaya kale, dhalinyaradu waxay leeyihin waa igu sawir weeyaan. Marnaba ashyaadu sawir way noqon karaan, qoriga iyo arrinkan dhiirigelin iyo sawir way noqon kartaa, laakiin qadiyadaydu igu sawirnaa. Waa kacnay, waa baraarku, dastuur iyo calan aan difaacayo toona waa iga bari weeyaan. Waxaan u xidhay idinkaa i xidhay.
Waa tahay. Marka daawadayaal, idinka waaye daawadayaasha, bal daaciga ma saxna miya? Mukhtaar Yare, Daaci Mukhtaar Yare ma saxno? Waa saxan yahay. Sabab Muuse Afqalo asag muxuu dhahay? Siyaad Barre waana gumaaday, Siyaad Barre waana laayay, baq baq baq. Dhallinyaradan 30 sano indhaha uu ka xirxiray, indhaha.
Indhaha oo ictiraaf baanu doonaynaa de gabdhihii dhanqaqaawiyey, gabdhihii dharaantooda ka dhigay. Waa ognahay dhibaatooyinka uu meesha kasoo maleegi jiray oo koonfur ay soo gaartay. Annaga waa ognahay, laakiin taas ma gudagelayno. Anaga youtuber aan nahay, maadaama youtuberada koonfurta Soomaaliya aan nahay, annaga bataatanba dictator mana la tusi karo. Dictator waa diidnay, dictator never, ma rabno dictator. Annaga ma ogolaanayno dictator, ma fahamtay? Wixii Siyaad Barcaa ku nacday, Siyaad Barre qaranuuba ahaayo. Markii asaga Hargeysa iyo meelahaas uu, maxay ahayto, asaga duqeynta uu sameynayay, Siinaay waa ku jiri. Adee laftirkaaga askartii Siyaad Baraa ka mid ahayd, ma fahamtay? Waa tahay markaasoo qaran uu ahaa ilaa ay hadda waana koonfur baa nagu soo duusaa leedahay. Adiga Laasacaana hadda yaa kuu baneeyey? Wixii adiga maanta Laasacaano kuu baneeya, shalayna Siyaad Barre u baneeyey adiga inuu kusoo aado. Wixii shalay Siyaad Barre uu ku duqeynayna xaq waaye, waa xaq. Muuse Afqalooc, dictator baa tahay. Shacabka koonfurta Soomaaliya calooshooda malaxa kuu fadhisa, brother. Anu wax qaris ma aqaano, anu wax qaris ma aqaano. Hal mid lee dembi ah, madaxweynaha Jamhuuriyadda haddii wax laga sheego waa dembi weyn oo kabaa'ir ah. Balse annaga waxaan qabnaa Laasacaana Soomaali waaye, Soomaali waaye. Calanka Soomaaliya ka taagan, calanka Soomaaliya ka taagan meel walboo calanka Soomaali ka taagan. Ilaahow xaafad Maraykanka ku taal ha ahaato, annaga astaanaynoo tahay meel walboo calankeena ka taagan. Maadaama marka dictator Muuse Afqalooc maamulkiisa laga faramaroojiyey, dhammaan shacabka reer Laascaano iyo dadkaas Sool iyo Sanaag iyo Ceen annaga taageeraan u nahay haddaan nahay shacabka koonfurta Soomaaliya. Waa ognahay, fiiri waryaa, youtuberada xataa cunsurinimada meesha ka jirta. Mrs Wall waa aragteen sida loogu soo gafay oo yacni ayadoo siyaasad ma ku jirto, arrimo kale ma ka hadlin, waxay ka hadasha male. Waa qof caan ah, guulaysatay, keliya waxay rabtay inay Hargeysa vlogyo ka soo samayso. Baabijey waa aragtay dhalinyaro soo dhaweynayay sida loo galay. Waa aragteen Bilaal Bulshaabi sida loo galay. Marka Muuse Afqalooc, dictatoraa tahay, weji makaarabna. Baabajeyba haddaa u gaftay, Daa'i Mukhtaar garabkiisaa nahay, reer Laasacaano garabkoodaa nahay. Dictator Muuse Afqalooc waa ku cambaareyneenaa, maxkamadaana lagu soo taagayaa. Maxkamad ma lagaaga haraayo dadkaas ku dhimanayo Laasacaano, wax lagaaga hari doono ma aha. Xabadii maanta Laasacaano ka dhacaysa waxa weeye Hargeysay ka bilaaban doontaa. Joog haddii kale, yarow joog, Muuse Afqalooc joog, tala farahaaga waa ka baxdi. Laasacaana dambe habartaaday ka tahay, habartaaday ka tahay. Laasacaana dambe waa kaaga dhammaati. Sida Hargeysa Siyaad Bara u dheesi duqeen waanu duqeeyey diyaaradii waa kuwaanaa, intaa baa noogu dhimatay aa u dheeysay. Inta qofood Laasacaana ku dhimatay madaxyadoodana masxaf loogu sameynaya. Duqaan waxaa la leeyahay xasuuqii Muuse Afqalooc. Marka taariikh madow ayaa ku bilaabatay. Kaamirada waxaa yahay Xasan Cadde, aniguna waa Siid Cali Yooni Siid Cali. Sidaas iyo nabadgelyo.